Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qiratay in lala kacay webkii laga dalbanayay nidaamka e-visa ee dijitaalka ah ee maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay dadaal badan gelinaysay sidii ay ku gedi lahayd, sidoo kalena uu meelmar ku noqon lahaa, dhaqaalo badanna looga samayn lahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa afka furtay, sidoo kalena waxa uu si toosa u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay jabsadeen webkii nidaamka e-visa ee dijitaalka ah laga dalbanayay dadka qurba joogta ah iyo sidoo kale ee Soomaalida iyo ajaaniibta ah ee isugu jira baasaboorada ajaanibta ahna wata lagu talagalay, waa loogu talagalay in lacag looga urursado. In la jabsaday ayay markii ugu horreysay qiranayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale agaasimaha laanta socdaalka Mustafe Dhuxulow ayaa labaduba si toosa u sheegay in laga hor yimiday barnaamijkaasina uu shaqay waayey. Dhaqaalihii laga urursan jiray ayaa laga hor yimid Somaliland iyo Puntland. Haagaro ama markaasi haakaro burcad ah oo kasoo jeeda ayaa la kacay, waana lagu kala baxay, webkiina waa la jabsaday. Xogtii gudaha ugu jirtay ee ajaaniibta iyo Soomaalida dadka ay xogtooda geliyeenna waa lagu kala baxay. Sidaan horey idinkugu soo tabinay, saraakiil ayaa xabsi la dhigay, kuwo kalena baaritaan ayaa lagu bilaabay oo looga shakisan yahay arrintan. Bal waxaan eegaynaa dowladda qiritaankeeda ku aadan webkii e-visa in la jabsaday, hadaladii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la marinayay oo ugu dambeyn sax isu bedelay, sidoo kalena wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay si toosa u qiranayaan jabka iyo sidoo kale mas-uuliyad darrada halkani ka dhacday. Haddaba maxaa keenay in la jabsado webkan iyo sidoo kale in baasweerkii iyo nabarsiraadkii gacanta ay ku dhigaan hackers iyo burcad? Ma dad aan aqoon u lahayn ayaa arrintan loo dhiibay? Waa sidan markii dad aan waxaan aqoon u lahayn gacanta loo geliyo. E-visa ka shaqeey ayaa la leeyahay isagoo baadiye ka imaaday. Waa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Bal adigu aragtidaada maxay kula tahay jabka ay qirteen mas-uuliyiintan uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Wasiir Fiqi iyo sidoo kale Mustafe Dhuxulow ay ku leeyihiin waa la jabsaday webkii, waana laga hor yimiday ajandaheenii ahaa inaan lacag urursano dadka qurba joogta ah ee cadaanka iyo ajaaniibta ah iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee baasaboorka ajnabiga ah wataa inaan dhacna ayaan doonaynaa, laakiin waana laga hor yimid ayay leeyihiin. Toos waa qiranaya, ma xishoonayaan xitaa. Bal adigu aragtidaada waa muhiim inala wadaag. Aan ku bilowno. Xaalku meel cakiran ayuu marayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qarka u saaran yahay inuu talada dalka iska casilo. Nidaamkii e-visa ee dijitaalka ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliya ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku haysteen ayaa lagu kala baxay. Horey ayaan idinkugu soo sheegnay dabcan in barnaamijkan lagu kala baxay, laakiin xukuumaddu kama hadal mana beenin hadda wixii ka horreeyey. Laakiin xalay ayay afka furteen mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee nidaamkan gacanta ku hayay. Waxaa ka mid ah agaasimaha laanta socdaalka ee dowladda federaalka Mustafe Dhuxulow iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Labada nin waxay si wada jira u qireen in la jabsaday webkii nidaamka e-visa laguna kala baxay, iyagoo weliba hadal caraysan meesha ka jeediyey, Somaliland iyo Puntlandna weerar afkaa ku qaaday. Mustafe Dhuxulow oo ugu horreyn hadla waxa uu sheegay in aan laga gorgortami doonin wax kasta oo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeesanaya, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono qof kasta oo arrintan ka hor yimaada. Waa sida uu hadalka u dhigay agaasime Mustafe Dhuxulow. Laakiin Somaliland iyo Puntland ayaa laftirkooda waxay qireen in nidaamkan lagu kala baxay, la jabsaday, hawada Soomaaliyana ay qayb ka mid a ay maamulayaan oo ay awood u leeyihiin si lamida dowladda dhexe inay hawada u maamulaan. Wasiir Fiqi waa gar dhigtay oo waxa uu leeyahay dastuurku waxa uuna siinayaa inaan hawada iyo lacagtaba aan gacanta ku hayno, laakiin Puntland iyo Somaliland waa nagu haystaa. Horey ayuu digasho hadal ee ugu soo qoray bartiisa Twitter ee X, asigoona markaasi sheegay in xub caaro ay uu ka mid yahay waxyaabaha dunida marka la eego guryaha ugu daciifsan, guriga caarada ayaa ka mid ah ayuu leeyahay wasiirku. Sidaas oo kale Somaliland ma hor istaagi karta ayuu kaga jeeday nidaamka e-visa, laakiin waa la hor istaagay.
Webkii waa la jabsaday, wixii oo idil waa lagu kala baxay. Saraakiil ayaa baaritaan lagu bilaabay. Sidaan xog ku helnay, kuwo ka mid a xabsiga ayaa la dhigay. Ajaaniib iyo Soomaali ayay isugu jiraan, Maraykan iyo Jayniis weliba ayaa ka mid a. Dhammaantood gacanta ayay ku hayeen nidaamkan. Somaliland ayay xogta u dusiyeen hackersku, sidaas ayay gudaha u galeen, xogtiina sidaas ayaa lagu dhacay. Bal adigu maxay ka dhigan tahay in si qabiilaysan in nidaamkii e-visa inta shaqaale loo geeyey, shaqaalihii ay xakameyn waayeen oo ay bixiyeen xogtii iyo sidoo kale passwordkii? Aragtidaada waa muhiim, inala wadaag. Maxaa ka dhalan kara dadka in ajaaniib tahay dalka isaga cararay markii xogtooda la helay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garey, markana ila daawo.
Five Magazine oo madaxweynaheenna Ismaaciil iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 25-tii sano ay ku qoran yihiin. Munaasabaddaas weyn waa munaasabad runtii in loo dabaaldego mudan. Saxaafadda qoran, sida uu sheegay wasiirka Cadaala, saxaafadda midna waa la akhriyaa, midna waa la dhegaystaa, midna waa la daawadaa. Midda harta oo waarta waa midda qoraalka ah. Wixii la dhegaysto saacadahaas yararkaa la xasuusan karaa, laakiin middan qoraalkaa waa raad weyn oo haraya oo ummadda dhaxal weyn u ah, oo qofkii raba shalay meeshii la joogay, wixii la qoray, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato, qofkii raba inuu ogaado 49-kaas cadad wax weyn buu ka dheehan karaa. Laakiin wixii war la akhriyey intaas wax laga xasuusan kara waa yaryihiin, ama ha ahaadaan mid dhegaysiya ama ha ahaadaan mid kaleoo muuqaala. Marka aad iyo aad baan Fu'aad dhiiranaantiisa iyo hal abuurkiisa, waa hal abuur weyn. Soomaalidu dukaan haddii la furto, maalinka ku xigta dukaan kalea laga ag furanaya, laakiin ninkan afartaas sana waa loo dhowaan waayo. Sababtuna waxay tahay, sacab fiican hala siiyo, sababtuna waxay tahay waxaan ma gado, dadkuma baado. Inta ma aragtay qof yidhaahdo haye taariikhdiisaan ka warramaya, soo tuur ma yidhaahdo. Waa ninkaas voluntary-ga isagu is abaabulay waay, waana adag tahay in qof noocaasa lala tartamo. Marka waxaa weeye 10 sano waad xiratay shirkada xawaalada la iska agfuray waa aragnay, hoteelka ka agfuran aragnay, laakiin Fu'aad rikoorkaasuu leeyahay iyo tiimkiisa. Marka hambalyaan idin leen. Intaas marka laga soo tago, sheeko yar baan sheegayaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi, tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene car isku qasaca haddaa aragteen. Aniga caaway halkan hadallaa la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuuba ka siiyeyba, ilaan dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn.
Qodobka xiga waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac, cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaaca ad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationka oo ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo maray. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e-fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo baasaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo baasaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii baan saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.